إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada. Waxaynu kusoo jiray kitaabkeenii sifat salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu kusoo jiray inaynu ka waranno shuruudda iyo arkaanta iyo sunanta salaada. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa wada salaamantihiin ardada qiimaha leh, soo dhawaada. Waa kitaabkeenii sifat salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Khaasatan waxaynu ku jiraa rugnigii 16aad ee salaada arkaanta marka laga warramayo. Waxaynu kusoo jiray rugniga 16aad wuxuu ahaa in nebiga lagu saliyo ataxiyaadka dambe, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Tacliiqii sheekha Albani baynu kusoo guda jiray iyo faa-iidada salliga nebiga iyadoo dhammaystiran in nebiga lagu saliyo sala allahu aleyh wasalam. Alfaa'idatu athaalitha buu sheekhu marka yidhi, faa-iidada saddexaad. Wayaraa wuxuu arkayaa buu yihi alqaari, qofka akhriyaya kitaabka, aydan wuxuu arkayaa annahu laysa fii shayin minhaa, annahu marka nebiga lagu saliyayo laysa fi shayin, inaanay shay ka mida ku sugnayn, minhaa ataxiyaadka salliga nebiga ku xiga inaanay ku sugnayn shay ka mid a lafdu siyaada, in lagu daro lafdiga asiyaada. Oo siyaadadu waa maxay? Waa hoggaanka. Mararka qaarkood markaan salaada lagu jirin dad baa waxay nebiga markay ku salliyayaan sala allahu alay wasalam, waana iska bannaan tahe, ay yidhaahdaan allaahuma calaa nabiyi asayidi, ama allahuma maaratay allahuma salli calaa sayidina, ilaahow ku salli sayidkayagii, hogaamiyahayagii, waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Lafdigaa sayidka salaada gudaheeda ma lagu sallin karaa oo sayid ma la raacin karaa? Jawaabtu waa maya. Marka salaad la tukanayo, salaada sala allahu calayhi wasalam, hadday tahay wax la akhriyaayo, hadday tahay qur-aan la akhriyaayo, hadday tahay marka la sujuudo waxa la akhriyaayo, marka la rukuuco, marka rukuucda laga soo kaco, marka ataxiyaadka loo fadhiyo, marka nebiga lagu saliyayo, marka salaada laga baxayo, dhammaan waa wax nebiga ka soo arooray. Sidaa daraaddeed wax aan nebiga ka soo aroorin arkaantii laguma dari karo. Oo iminka rugnigii 16aad ee salliga nebiga ayaynu ku jiray. Marka wuxuu ihi salliyadii nebigee la akhriyaayo waxaynu soo marray allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid baynu soo marray. Marka lafdiga laftiyada nebiga loogu saliya salaada axtiyaadka kadib ee rugniga 16aada kaasaa ka mid ahaa. Haddaba asiyaada ma lagu bedeli karaa? Ma la odhan karaa allahuma salli calaa sayidina Muxamed? Ma la odhan karaa? Jawaabtu waa maya, leanna nebiga kama soo aroorin. Walidaalika baa sheekhu wuxuu yidhi sidaa daraaddeed baa ikhtalafa, waxaa isku khilaafay almuta'akhiruuna, culimadii dambe ee muta'akhiriinta ahayd. Culimada labaa loo qaybiyaa: culimadii salafka iyo culimadii khalafka ee muta'akhiriinta ahayd. Culimada salafka inta badan waxaa loola jeedaa qarnigii nebiga iyo qarnigii ku xigay iyo qarnigii ku xigay, saddexdii qarni ee nebigu yidhi khayrulquruuni qarni, qarniyada waxaa ugu khayr badan qarnigaan anigu noolahay iyo intii rumaysay, huma aladiina yaluunahum, qarnigii ku xigay, huma aladiina yaluunahum, qarnigii ku xigay. Saddexdaa qarni waxa la dhaha salafu saalix, dadkii hormaray ee saalixiinta ahaa. Allahuma mustacaan. Intaa wixii ka dambeeyey, hadda 1442kii baynu maraynaa. Marka saddexdii boqol ee sano ama labadii boqol ee sano ee ugu horreeyey ee salafku noolaayeen laga reebo, 1240-ka aynu ku noolnahay waa khalafkii, waa dadkii culimada salafka ka dambeeyey. Lidaalika wuxuu yihi: ikhtalafa almutaakhiruuna, nimanka mutaakhiriintii waxay isku khilaafeen fii mashruuciyati ziyaadatiha, inay sharci tahay in lafdiga maaratay calaa sayidina la kordhiyo, salliga nebiga lagu kordhiyo marka salaada lagu jiro, fi salawaati, salaadihii ama salligii nebiga lagu saliyayey ee al ibraahimiya ay ku jirtay ibraahimiyadu, salligii nebigu uu saxaabada baray ee uu yidhi saa iigu salliya marka ataxiyaadka ku jirtaan oo salliga nebiga ku xigsiiya, oo waa salligaynu soo akhrinaye, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, ibraahimiyadaasi uu ku jiro. Waxay isku qabteen lafdiga inuu nebigu sayid yahay, hogaamiye yahay, ma lagu dari karaa? Walaa yatasicu, sheekhu wuxuu yihi, suurtagal maaha, almajaalu, halkan warka aynu hadda ku haynaa u suurtoobi maayo, al-aana xilligan, linufasila, inaan kala soocno oo caddayno, alqowla, qowlka, fii dalika, arrintaa, leanna waxay u baahan tahay majaal dheer iyo war dheer. Kitaabkanna waa kitaab koobanoo dadka sifada nebiga ee salaada uu tukaday lagu barayo. Wadukira, wuxuu sheegay ama wadakara, wuu sheegay, man axadkii, man duulkiibaa sheegay, dahaba ku tegey ilaa cadami mashruuciyatiha, inaan lagu dari karin allaahuma salli calaa sayidina, inaan la odhan karin marka nebiga lagu salliyaya salaada gudaheeda oo aanay bannaanayn. Waxaa ku tegey oo ay sheegeen kuwa yidhi ma bannaana itibaacan, iyagoo raacaya, litacliimi nebiy, sida nebigu saxaabada baray sala allahu aleyh wasalam, tacliimtii alkaamil maaratay nebigii alkaamil kaamilka ahaa, liummatihi, ummaddiisa uu baray, xiina wakhtigiisu ila la weydiiyey can kayfiyati salaati, sidee loogu salliyayaa calayhi nebiga sala allahu alay wasalam. Oo maxay ahayd? Markii qur-aanka suuratulaxzaab ay soo degtay aayad ka mid a, yaa ayuha aladiina ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliimaa. Markay aayaddaasi soo degtay la yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, ee muuminiintii yay ku salliya Nebi Maxamed oo naxariis alla weydiiya, wasallimuu, nabadgelyana u weydiiya, tasliima. Markay aayaddaasi soo degtay bay saxaabadu weydiiyeen: sida lagu salaamo waanu naqaanaa yaa rasuula Allah. Oo markay u yimaadaan isagoo golayaasha fadhiya xodhan jireen: assalaamu calayka ayuha nebiyu waraxmatullaahi wa barakaatuhu bay odhan jireen. Salaantii Ilaahay, nabadgelyadii Ilaahay guudkaaga ha ahaato iyo raxmaddiisa iyo barakooyinkiisu, nebigii Ilaahayow. Marka waxay dhahen: waanu garanaynaa sida lagu salaamo, ee kayfa nusalli ama kayfa salaatu caleyh, sidee lagugu salliyayaa? Oo fa ajaaba, nebigu wuxuu ugu ajiibay, fa ajaaba, wuu u jawaabay, aamiran, isagoo amraya, biqowlihi, saxaabada hadalkiisii ku amraya sala allahu alay wasalam. Nebigu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan markaa igu salliyaysaan, waxaad tidhaahdaan: allaahumma, ey yaa Allaahu, Ilaahayow, salli, yacnii u naxariiso oo ammaan, calaa Muxammadin, Muxamed Ilaahow, kamaa sallayta ilaa aakhir atixyaadka baynu kusoo marray, sidii aad maaratay aada u ammaantay ama ugu naxariisatay calaa Ibraahiima, Ibraahim, iyo calaa ali Ibraahiima, calaa Ibraahim, calaa aali Ibraahiima. Waaya, walaakinii lagu noqoya, uriidu, waxaan doonayaa buri sheekhu, an anqula, inaan u soo raro, ila alquraa'i, kuwa wax akhriyaya, alkiraam ee sharafta leh, huna ra'ya, ra'yigii ra'yulxaafidi, ninka maaratay xaafidka loo yaqaana Ibnu Xajar Casqalaani ee caalimka weynaa xadiiska, ra'yigiisaan rabaa inaan usoo naqliyo fii daalika, arrintaas, oo nebiga intii nebigu ina baray mooyaane salliga nebiga ma lagu dari karaa alfaad nebiga aan ka soo aroorinoo sida sayidunaa oo kale ma lagu dari karaa? Muxuu Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani yidhi arrintaa? Wuxuu yidhi baan idiin sheegayaa buuhi, biictibaarihi, maxaa yeelay markaan soo raraayo Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani oo Fatxulbaariga 14-ka mujalad ku sharxay maarata Saxiixulbukhaariga, biictibaarihi, maxaa yeelay waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay, biictibaarihi axadi Kibaari alculamaa, waa culimada waaweyn buu ka mid yahay ee ashaaficiyati, shaaficiyada loo nisbeeyo, aljaamiciina ee kulmiyey bayna alxadiidi, xadiiska iyo walfiqhi, fiqigaba kulmiyey ayuu Ibn Xajar marata ka mid yahay. Sidaa daraaddeed baan doonana buui inaan maaratay warkiisa keeno oo faqad shaaca, waxaa faaftay, lada almuta'akhiriin shaaficiya, culimada shaaficiyadee dambe, qarniyadan u dambeeya ayaa waxaa faaftay khilaafa hada tacliimi, inay khilaafeen tacliimtii rasuulka iyo wixii laysla ogolaayo, waxyaaba nebigu aanu saxaabada barin inay ku soo dareen markay nebiga ku salliyayaan salaada dhexdeeda, tacliimtii annabawiy, nebig maaratay nebiga loo nisbeeyey, nebigii alkariimi wanaagsanaa sala allahu alay wasalam. Faqaala alxaafid, wuxuu yidhi, faqaala alxaafid Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed. Macnaha waxaa jira aabbo wiilkiisii Maxamed u bixiyey, isagana magaciisa Maxamed la odhan jiray, wiilkii awowga ahaana kii dhalay uu isna Maxamed usii bixiyey. Wax dhiba male, waa sababtay isugu abtirsanayaan. Xaafidkii wuxuu yidhi la odhan jiray Maxamed ee ina Muxamed ahaa ee ina Muxamed ka sii ahaa, alqaraabiliy, ee meeshaa Qaraabiili loo nisbeeyey, ee noolaa intii u dhexaysay 790-kii ilaa 835-kii hijrada, wuxuu ku dhintay 45 jir. Oo wa kaana wuxuu ahaa mulaasiman, mid laazima oo arday u ah libni Xajar, Sheekh Xaafid Ibn Xajar Asqalaani buu arday u ahaa. Qaala wuxuu uhi raximullahu, isagoo kasoo guurinaya sheekhiisii, wa min khadahi, khadkiisii uu qore ayaa naqaltu aan idiin soo raray buu ihi Calaamat Alalbani. Wa su'ila baa waxaa la weydiiyey buu ihi Xaafid Maxamed ibni Maxamed Alqaraabiliy, waxaa la weydiiyey Xaafid Ibn Xajar baa la weydiiyey, amtaca Allahu, Ilaahay ha u raaxeeyo, bixayaatihi, xayaatadiisa Ilaahay ha noogu raaxeeye. Markii su-aashan la weydiinayay dee wuu noolaa. Sheekhayagii baa la weydiiyey buu idhi, markuu warkaas qorayana dee wuu noolaa, Ilaahay noloshiisa ha noogu raaxeeyey. Waxaa la weydiiyey can sifati salaati nebiy. Imika intuu sii mootanaa mataqaanaa sheekhaas? 852-kii hijrada ayuu dhintay, markaa noolaa. Maanta muxuu sii mootan yahi? 1442-kiina waynu maraynaa. Macnaheedu waxa weeyaan muddo aan ka yarayn 600 oo sano oo 10 dhiban ayuu sii mootanaa. Adduunku waa iska sidaa. Ayaa wuxuu noo sheegay buu yidhi, Ilaahay noloshiisa ha noogu raaxeeye, can sifati asalaati, sida loogu saliyayo, sifada loogu saliyayo cala nebiy, nebiga loogu saliyayo, fi salaati, marka salaada lagu jiro ayaa la weydiiyey Ibnu Xajar, aw khaariji salaa, iyo qofku markaanu salaad ku jirin siduu nebiga ugu saliyayo. Sawaaun qiila, ha la yidhaahdo, waxaa isku mid ah ha la yidhaahdo biwujuubihaa, markay waajibka tahy, ilaa ataxiyaadka dambe waa waajib salliga nebigu, aw nadbiyatiha, ama ha la yidhaahdo waa sunne oo ataxiyaadka hore salliga nebiga ku jira waa sunne. Xagga markaa aanad salaad ku jirinna cimrigaaga, waxay yidhahdaan culimadu, cimrigaaga o dhan hal mar bay salliga nebigu waajibaysaa, inta kalena waa sunne. Aqwaal badan baa ku jirta. Hal yushtaradu buu sheekhu ui, waxaa la weydiiyey, ma loo shardiyaya fiihaa, ma loo shardiyaya, hal yushtaradu fiihaa, salligaa nebiga gudihiisa ma loo shardiyaya, an yasifahu, inuu nebiga ku sifeeyo sala allahu alay slame, bisiyaada, lafdiga siyaada sayid oo nebigu aanu sheegin? Oo ma odhan karaa markuu salaada atixiyaadka ku jira uu nebiga ku salliyayo "Allahuma salli calaa sayidinaa Muxamed"? Ma raacin karaa? Ila layskuma khilaafsanaa in nebigu ina baray "Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidulmajiid". Taa layskuma khilaafsanaa, laakiin ma lagu dari karaa "Allaahuma salli calaa sayidinaa Muxammadin"? Ma lagu dari karaa oo lafdigaa sayidka ma lagu dari karaa ayaa la weydiiyey. Kaan yaquula, inuu yidhahdo mathalan qofkii "Allaahuma Ilaahay oo salli, u naxariiso, calaa sayidinaa, sayidkaygii, Muxammadin", ma lagu dari karaa?
Aw calaa sayidi alkhalqi, ma lagu dari karaa Ilaah u naxariiso sayidkii khalqiga ee Maxamed ahaa? Aw calaa sayidi walidi Aadam, salaada dhexdeed ma la odhan karaa Ilaahu ku salli sayidkii maaratay weladkii Nebiyullaahi Aadan oo dhan? Aw yaksiru calaa qowlihi, mise qofku wuxuu iskaga gaabsanayaa allaahuma salli calaa Muxammadin, tii layna baray nebiguina baray? Oo waayuhuma in waxaan layna barin oo laakiin lafti fiicana nebiga lagu kordhin karo, ama salaada qofkaa ku jira ama dabadda salaadaba ha ka ahaadee, iyo wixii la baray ee nebiguina baray inaanu ku kaaftoonno, waa ayuhumaa teebaa afdalu fadli badan baa sheekhaa la weydiiyey. Alityaanu ha wa ayuhumaa afdal, alityaanu in lala yimaado bilafti siyaada, in sayidkaa la yimaado allahuma salli calaa sayidina Maxamed in la yidhaahdo, likownihaa sifatan haabitan lahu sala allah alay slam, maxaa yeele waa sifo uu nebigu iska leeyahay inuu Sayid walada Aadam yahay ama Sayid maaratay inuu maaratay Sayid yahay. Axaadiis kale oo aan salaada iyo salliga nebiga ku jirin baa qirtay oo sugtay. Marka way sugan tahay, ma lagu dari karaa salligii nebiga isagoo nebigu laakiin ina barin oo nebigu ku darin? Aw cadami alityaani bih, mise lala iman maayo oo waa shay cibaada ahoo intii nebigu ina baray oo qura baa lagu gaabsanaya? Licadami wuruudi dalika, waxa weeyaan sababta loogu gaabsanaya waxay tahay dee may soo aroorin fil aathaari, nebiga wixii ka soo arooray kama soo aroorinay, sidee la yeelaya? Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay radia allahu canhu, ilahi raalliha kaadi, Xaafid ibn Xajar Casqalaani: nacam buu yidhi, haa, alitibaacu alalfaadi, in la raaco alfaadda iyo xuruufta alma'thuura ka soo aroortay nebiga oo lagu kaaftoomo baa arjaxu, taasaa raajixa oo xoog badan. Walaa yuqaalu, lama odhan karo lacalahu taraka daalika, waxaa laga yaabaa inuu sayidka ku daro salligiisa nebiga inuu uga tegay nebigu daalika arrinkaa tawaaducan, isagoo isdhuldhigaya la odhan maayo minhu sal ly slam, si nebigu u tawaaduco buu sayidka uga tegaye idinku ku dara la odhan maayo buuri. Kamaa lam yakun yaquulu cindahu dikrahu sala allahu aleyh wasalam, kamaa sidii lam yakun aanu ahayn yaquulu mid yidhaahda nebigu cinda dikrihi sala allahu calayhi, cinda dikrihi, nebiga marka lasoo hadal qaado magaciisa isagu ma odhan jirin sala allahu calayhi wasalam, macnaha iskuma sali jirin. Inagu markaynu nebiga magaciisa maqlo waxaa ama waajib ama sunno inagu ah inaynu nebiga ku sallino, waayo nebiga wuxuu yihi waciid adag buu kusoo arooriyey. Jibriil ayaa u yimi nebiga bil Rabadaan isagoo mimbarka fuulaya, saddex jeer buu markaa aamiin yidhi, ama raqima anfahu buu yidhi, ama abcad allahu fi naar buu rasuulku yidhi. Saxaabadii baa la yaabtay, waxay dhahdeen markaad maanta mimbarka fuulaysay waxaanan hore kaaga maqal baanu kaaga maqalnay, saddex jeer baad tidhi sankiisu ha boodhoobo ama aamiin ama Ilahay naartaa ku fogeeyo, maxaad uga jeeday? Markaasaa nebigu wuxu uhi Jibriil baa yimi oo wuxuu igu yidhi qofka bil Rabadaan soo haleelay ee intuu soomo oo cibaadaysan dembigiisa lagu dhaafin, Ilahay sankiisa ha boodheeyo, Ilaahay uma naxariisto ama Ilahay naartaa ku fogeeyo, aamiin baan idhi buuri. Qofka labadiisii waalid ama mid ka mida soo haleelayn jannada ku gelinna Ilaahay naartaa ku fogeeyo, aamiin baan idhi. Qofka magacaaga intuu maqlo iyadoo shir lagugu soo qaaday ama idaacad ama TV aan kugu salliin, kaana Ilaahay naartaa ku fogeeyo, aamiin baan idhi buuri nabigu sal ly slam. Marka wuxuu yidhi maadaama nebigu marka magaciisa isaga lasoo hadal qaado aanu odhan jirin sala allahu caleyhi wasalam, naxariistii iyo nabadgelya nebiga guudkiisa habta, maadaama aanu isku saliyi jirin, wa ummatahu ummaddiisa, laakiin wa ummatahu ummaddiisuna manduubatun la jeclaysiiyey ilaa an taquula iyadu inay tidhaahdo daalika arrinkaa kulamaa dukira, markastoy nebiga maqlaan. Nebigu markuu magaciisa maqlo iskuma sallin jirin, laakiin ummadda Nebi Maxamed markay nebiga maqasho waa inay nebiga ku sallidaa. Kow, liannaa naquulu buu yidhi, odhan mayna buu yidhi, waxa fiican buu yidhi inaan sayid lagu darin salliga nebiga marka salaada la joogo iyo marka aan salaada lagu jirinba, maxaa yeelay waxa nebiga ka soo aroora baa xoog badan. Qofka yidhaahda nebigu wuxuu uga tegey arrintaa tawaaduc, oo waxaanu u daliishanaynaa marka nebiga lagu saliyaba iskuma saliyi jirin, tawaaduc buu uga tegay salligiisa.
Laakiin ummaddiisu way ku salliyi jirtay. Arrintu sidaa maaha buu ihi. Ha, liannaa naquulu buu ihi, annagu waxaan odhanaynaa buuhi, liannaa naquulu low kaana dalika raajixan, hadday arrintaasi arrinta xoogga badan noqon lahayd, la jaa'a, way ka iman lahayd, can isaxaabati, saxaabadii baa ku camal fali lahayd, huma can itaabiciin, saxaabadu kuwii wax ka bartay baa ku camal fali lahaa. Oo haddii nebigu uu tawaaduc uga tegay, iyagaan tawaaduc uga tageen. Oo markay nebiga ku salleeyaan salaada gudaheeda iyo salaada dabadeedaba, waxay odhan lahayn allahuma salli calaa sayidina Maxamed bay odhan lahayn. Waa ko saxaabadii baa odhan lahayd. Wa cani taabiciin, saxaabada kuwii wax ka bartay ee taabiciintaha baa odhan lahaa. Walam naqif, iskumaanaan taagin, fii shayin shay oo min al aathaari waxaa ka soo arooray can axadi min asaxaaba, qof saxaabada ka mid a, wala taabiciina, iyo taabiciinta mid ka mid a, lahum iyaga, qaala daalika, arrintaa inay yidhaahdeen oo intii nebigu baray ay salligii nebiga ka kordhiyeen oo sayid ku dareen, maanaan arag buuri. Ibnu Xajar Casqalaani baa odhanaya maca katharti maa warada canhum, iyadoo ay badan tahay waxaa ka soo arooray min daalika, salliyada nebiga say isugu salliyi jireen iyo wixii nebiga ay ka wariyeen, iyadoo ay aada u fara badan tahay. Wa hada alimaamu Shaaficiy, kani waa imaamu Shaafici, Ibnu Xajar baa sidaa leh, maaratay acla allahu darajatah, Ilaahay darajadiisa ha sarraysiiye. Wahuwa min akhari innaasi, waxaanuu ka mid ahaa imaamu Shaafici dadka ugu badan tacdiiman, mid weyneeya, linabiyi, nebiga sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yihi fii khudbatihi, fii khudbati kitaabihi, imaamu Shaafici markuu kitaabkiisa qorayay khudbadiisa uu ku bilaabay, alladii huwa cumdatu ahli madhabihi, macnaha kitaabkiisa alladii huwa isagu cumdatu ahli madhabihi, qolyaha madhabka imaamu Shaafici raaca kitaabka cumdada u ah, khudbadiisa iyo gogashiisa hore markuu qorayay ayaa wuxuu yidhi lafdigan baa ku qoran oo uu nabiga rabay inuu ku saliyo. Ilay wax kasta oo maaratay marka la hadlaayo Ilaahay baa la ammaanaa, deedna nebigaa lagu saliyaa. Marka imaamu Shaafici markuu Ilaahay ammaanay ee nebigii ku saliyey kitaabkiisa cumdada waa Shaaficiyada, wuxuu ku bilaabay allaahuma ilaahayow salli calaa Muxammadin, Muxamed ilaah u naxariiso, ilaa aakhiri. Macnaha sidii nebigu saxaabadoo baray oo qura buu la yimi, ilaa aakhiri maa addaahu ilayhi ijtihaadahu, ilaa wixii ijtihaadkiisu imaamu Shaafici uu la yimi uu ku dhameeyey. Marka ma odhan allahuma salli calaa sayidina Muxamed, ma odhan buuri, saas buu jeedaa. Wahuwa qawluhu, ilaa laga soo gaadho kulamaa dakarahu, mar kasta oo ay xusaan addaakiruuna, kuwa xusa, wa kulamaa in kasta oo yani waxaan kugu salliyayaa allahuma salli calaa Muxamedin, ilaahu nebi Maxamed u naxariiso, mar kasta kulamaa dakarahu daakiruun, mar kasta oo ay xasuustaan kuwa xasuustay nebiga, wa kulamaa gafala, mar kasta oo ay qaafil ka noqdaan can dikrihi, maaratay xuska maaratay nebiga ama xuska Ilaahay, alghaafiluuna, kuwa maaratay qaafiliintii, ilahu mar walba ku salli. Wa kaanahu, waxaad moodeysay buu yihi imaamu Shaafici maaratay radia allahu canhu, istanbada, wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu, istanbada inuu kala soo baxay dalika min alxadiisi, xadiiskii asaxiixi saxiix ahaa, alladii fiihi ay ku sugnayd subxaana Allahi, waxaa xumaan ka nasahan, ay nusabixu subxaana Allahi, waxaanu xumaan ka nasahaynaa ilaah xumaanta ka nasahan, cadada khalqihi, yani tirada khalqigiisa. Macnaha waa xadiiska ka mida galab kasta iyo subax kasta adkaarta la akhriyo ee Ilaahay loogu ducaysto waxaa ka mid ah subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waa xadiis saxiixa. Yanihi subxaana Allahi, waxaa xumaan alle ka nasahan, cadada khalqihi, tasbiixdaasoo u dhiganta wuxuu Ilaahay abuurayba tiradooda, wa ridaa nafsihi, taasoo u dhigantay intuu Alla raalli kaga noqonayo, waa ko, wa midaada maaratay wa zinata carshihi, carshigiisoo makhluuqa ugu weyn miisaankiisa wax leeg tasbiix u dhiganta. Waayahay, subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, tasbiixdaasoo u dhigata Ilaahay cilmigiisa kelimaadka uu Alle ogyahay abuuray oo dhan. Isagoo sheekhu kaa ka istimbaadaya ayaa wax la mida wuxuu yidhi kulamaa dakara daakiruun, waxaan kugu salliyayaa mar kastoo kuwa ku xasuusan ay xasuusan yihiin, wa kulamaa gafala alghaafiluun, mar kasta oo kuwa qaafiliinta ay moogan yihiin salligaaga baan anigu kugu salliyaya, ilaahu ku salli.
Wa kaanahu marka istanbada sheekhu wuxuu arrintaa kala soo baxay dalika min alxadiisi saxiix alladii fiihi ay ku sugan tahay subxaana Allahi cadada khalqi. Waa xadiiskaan akhriyey. Faqad habata waxaa sugnaaday annahu nebigu sala alla alay slam qaala liummi lmuuminiin, ummilmuuminiintii inuu ku yidhi, waa aswaajtii rasuulkee, oo wara'aahaa wuu arkay qad akharat iyadoo badisay atasbiixa tasbiixdii oo wa ataalathu dheeraysay. Markaasaa wuxuu yidhi maaratay Maymuna, maaratay oo sawjaadkii rasuulka ka mid ah, ama Juwayriye mid bay ahayd, waxaan maranaya inay maratay labada mid bay ahayd, ama Maymuuna ahayd bintu Xaaris ama Juwayriya ayay ahayd. Marka laqad qulti bu wuxuu yidhi, subaxii buu nebigu ka tegay iyadoo meel fadhido Ilahay u tasbiixsanaysa. Markaasuu maalin weyntii barqadiibuu kusoo laabtay. Markaasaa wuxuu ihi sidii umaad, sidii miyaad Ilahay baad u xusaysa? Haabay tidhi. Markaasaa wuxuu ihi anigu dhowr kelmadood saddex jeer aan ku celiyey, haddaad odhan lahayd saaka markaan kaa tegay ilaa imakoo duhur aan kugu soo noqday xilli duhurka ku dhow, kelimaadkaan idhi baa ka cuslaan lahaa. Markaasay tiri rasuul Allah maxaa tiri? Markaasaa wuxu uhi waxaan idhi subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kelimaatihi. Galab walba iyo subax walba adkaarta la akhriya ka mid tahay, min saddex jeer baana lagu celiyaa. Laqad qulta buu ihi bacdaka, waxaan idhi bui laqad qultu waan idhi bui nebigu bacdaka adiga gadashaa kelimaatin low wusinat haddii maratay la miisaami lahaa oo lagu miisaami lahaa bimaa qult waxaad adagu intii dabaday tidhi la wasanadhunna, kelimaadkan idhi baa ka cuslaan lahaa. Waa kow. Oo fadakara dalika kelimaadkii buu sheegay markaan sheegay. Oo wa kaana rasuulka sala allahu alay slam wuxuu ahaa yucjibuhu nebiga waxaa cajaab gelin jirtay oo uu jeclaa maaratay aljawaamicu ayaa cajab gelin jiray, kelmadaha maaratay koobaya min adducaai ducooyinka khayrka oo dhan kelmadaha koobaya ee yani gudaha ballaadhan buu nebigu jeclaa, sida rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. Low adduunyada wanaagna sii, aakhirana wanaagna sii, naartana naga fogey. Iyo marka ducadii markaynu soo marro kale iyo waqad caqada qaadi Ciyaad, Qaadilciyaad sheekha la yidhaahdaa wuxuu guntay baaban ayuu guntay baab fii sifati salaati cala nabiy, sifooyinka nebiga loogu salleeyo, fii kitaabi shifaa, kitaabka la yidhaahdo maaratay Ashifaa fii xuquuqi lmustafa, kitaab la yidhahdo Qaadilciyaad leeyahay, yacnihii caafimaadka Ashifaa ayaa la dhaha kitaabka, yani caafimaadkii oo ah in la barto xuquuqulmustafa, xuquuqda nebiga la doortay uu ummadiisa ku leeyahay oo saliga nebigu ka mid yahay sal lla slam. Wa naqala fiihi Qaadiciyaad wuxuu kusoo raray aathaaran waxa laga wariyey saxaabadoo marfuucatan nebiga maaragtay sala allahu alay wasalam laga wariyey oo ay laga maaratay soo saareen can jamaacata min asaxaaba, saxaabada ka mida jamaaco iyo wataabiciina taabiciintii, laysa fii shayin kamay mid ahayn minhaa waxaa saxaabada iyo taabiciinta laga wariyey can axadi min asaxaaba wa kayrihim lafdu sayidina, wixii saxaabada iyo taabiciinta laga wariyey oo dhanna in axad nebiga markuu saleeya yidhi allahuma salli calaa sayidina ma jirta buu sheekhu. Qaadi Ciyaad hadday tahay marka Xaafid Ibn Xajar Casqalaani baa weli warkii wada oo Calaamatu Albani kasoo raray. Minhaa waxaa ka mid a buu yihi xadiisulcaliy, xadiiskii Cali bni Abi Taalib uu nebiga ka wariyey annahu kaana yucallimuhum, oo ah inuu Cali yidhi nebigu wuxuu bari jiray saxaabada kayfiyati salaati, sida loogu salleeyo ee naxariis loogu weydiinayo cala nabiyi, nebiga guudkiisa. Oo fa yaquulu wuxuu odhan jiray rasuulku, fa yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu allaahuma ilaahayow daaxil maratay daaxi ilaaha maaragtay ballaadhiya almadxuudaat waxyaabaha la ballaadhiyo, wa baari masmuukaat ilaaha abuuray baari maarata waa khaaliq, walbaari lmasmuukaat ilaaha masmuukaadka daaxi waayahay daaxi asamak masmuukaadku waa saqafka samaawaadka. In yar, one second.
In yar, hal second, raallihada. Sax waay, waa intaan sheegayay, waa sarraynta weeye. Yani xagga luqadaan iska hubinayay. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi nebigu Cali bni Abi Taalib xadiiska, kaana yucallimuhum, wuxuu bari jiray nebigu kayfiyata salaati, sida ay ugu saleeyaan cala nabiyi, nebiga sal slam. Oo fa yaquulu, wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ilaahayow, daaxi lmadxudaat", ilaaha maaratay ballaadhiyey waxyaabaha la ballaadhiyey sida dhulkoo kale, ila walarda maaratay walarda bacda dalika daxaaha. Marka daxwigu waa simidda dhulku, isagoo malaasan baa la abuuray, deedna Ilaahay uu ballaadhiyey. Marka allaahuma ilaahi daaxi ballaadhiyey almadxuudaat, kuwa la ballaadhiyey, waa baari, ilaahii abuuray almasmuukaat, waxyaabaha la sarraysiiyey, ijcal yeel sawaabiqa salawaatika, ijcal yeel sawaabiqa salawaatika, naxariisahaaga iyo dacooyinkaaga macnaha sawaabiqda ah dheereeyey ama dhaqay. Ijcal sawaabiqa salawaatika, dacooyinkaaga iyo naxariisahaaga sawaabiqdee dheereeyey yeel, wa nawaami barakaatika, iyo barakooyinkaaga kordhaaya ee siyaadaya, iyo wazaa'ida taxiyatika, salaamahaaga ziyaadadaa intaaba waxaad yeeshaa calaa Muxamedin, Muxamed yeel guudkiisa, cabdika, addoonkaagii, iyo wa rasuulika, rasuulkaagii ah. Waayahay, alfaatixa, kii furay limaa uqliga, wixii la xidhay. Wa can Caliyi waxaa laga wariyay annahu kaana yaquulu, inuu odhan jiray asarkaa marka nebiga, yani asarkaa Cali bn Abi Taalib baa laga wariyey markuu nebiga ku saleeyo, yani Cali bn minha xadiisu Cali annahu kaana yucallimuhum kayfiyat salaati cala nabiy, fayaqulu, wuxuu odhan jiray Caliy: "Allahuma daaxi lmadxuudaat wabaari lmasmuukaat, ijcal sawaabiqa salawaatika wanawaami barakaatika wasaa'ida taxiyatika calaa Muxamedin cabdika warasuulika alfaatix lima uqliq." Wa can Caliy waxaa kale laga wariyey Cali annahu kaana yaquulu, inuu odhan jiray: Salawaat ullaahi, salawaat ullaahi albir, salawaatullaahi, salaadaha, macnaha ducooyinka iyo naxariisaha Ilaahay, Ilaahay albari baariga ahaa, Ilaahay alraxiim raxmada badnaa, iyo walmalaa'ikati almuqarabiin, iyo naxariisaha iyo ducooyinka malaa'igta muqarabiinta, malaa'igta Ilaahay agtiisa loo dhoweeyey, iyo wanibiyiina, nebiyiinta, iyo wasidiiqiina, kuwa sidiiqiinta, iyo washuhadaa, maaratay, washuhadaa, shuhadadii, asaalixiina, saalixiintahayd, iyo wamaa wixii sabaxa kuu tasbiixsada laka Rabbiow oo min shayin yaa raba alcaalamiin. Intaa Ilaahow naxariista iyo ducooyinkay nebiga u dalbayaan guudkeeda yaal. Saasay ka dhigantay. An Cali annahu kaana yaquul, wuxu odhan jiray: salawaatullaahi, Ilaahay ducooyinkiisu iyo naxariisihiisu, Ilaahay baariga ahaa ee raxiimka ahaa, iyo malaa'igta muqarabiinta maaratay, iyo nebiyiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, Iyo cid kastoo Rabbiga kuu tasbiixsato oo min shay yaa rab alcaalamiin, waxaad yeeshaa calaa Muxammadin, ilaahu Maxamed guudkiisa yeel, Muxamedkii ibni Cabdillaahi, ina Cabdillaahi ahaa, khaatama annabiyiin, ee ambiyada lagu khatimay, wa imaam almuttaqiin, imaamka muttaqiinta. Alxadiis. Wa can Cabdillahi bni Mascuud wuxuu odhan jiray annahu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: Allaahuma ilaahay ijcal yeel salawaatika, salawadahaaga, iyo wa barakaatika, barakooyinkaaga, wa raxmatika, naxariistaada, calaa Muxamedin yeel, cabdika wa rasuulika, imaam alkhayri wa rasuulihi yeel alraxma. Alxadiis. Wa can Xasan Albisriy annahu kaana yaquulu, Xasan Albisri isna markuu nebiga ku salliyaya wuxuu odhan jiray: man araada, ninka doonaya, an yashriba, inuu cabo, bilka'si, koob, koobkii al arwaa, qofka cokanaynayey ee haraadka ka biinayey, inuu ka cabo, min xawdi lmustafa, xawdkii iyo barkadii Mustafe, nebigii la doortay. Waa maalinta qiyaamee dadku haraadan yihiin, xawdka nebiga laga cabaye. Falyaqul, ha yidhaahdo, nebiga ha ku saliyo maarata: Allahuma ilaahay salli calaa Muxamedin, Maxamed ilaahay oo u naxariiso, wa calaa aalihi, aalkiisana u naxariisiyo, wa asxaabihi, wa aswaajihi, dumarkiisa u naxariisiyo, wa awlaadihi, awlaadiisa, wa duriyatihi, duriyadiisa, wa ahli beytihi, ahli beytkiisana ilaah u naxariiso, wa ashaarihi, xididkiisii alla u naxariisayo, wa ansaarihi, saxaabadiisa kuwii ansaarta u gargaarayna u naxariiso, wa ashyaacihi, ashyaacdiisa, yacnii kuwa ka tafiirma shiicadiisii isaga jeclaa ee raacsanaydna ilaahay maaratay u naxariiso, iyo wa muxibihii, kuwa isaga jeclaa. Fa haadaa ma maaratay fa haadaa maa maaratay maa awtharahu maaratay min ashifaa, waa wixii uu ka soo arooriyey kitaabka la yidhahdo Ashifaa fi Xuquuq Lmustafa ee Qaadi Ciyaad, oo mimaa wixii ka mid a yatacallaqu ku maaratay ku shaqa leh bihay'ati salaati calayhi, hay-adda loogu saliyayo nebiga sala allahu alay slam, oo cani saxaabati, saxaabadu ay saa ugu saliyaan, sida labadii xadiis Cali iyo kii Ibnu Mascuud iyo man bacdahum, wixii ka dambeeyey, iyo wa dikru fiihi. Wuxuu yidhi mima yatacallaqu bihay'ati salaati calayhi cani saxaabati waman bacdahum, waa kow, iyo wa dikri maaratay fiihi, wixii laga xusay arrintaa oo gayru dalika aan inta ahayn ee kale. Nacam, sheekhii wuu soo laabtay marka Albani. Nacam buu yihi, warada fi xadiis Ibni Mascuud annahu kaana yaquulu, Ibnu Mascuud waxaa ka soo arooray inuu odhan jiray fii salaatihi, markuu salaadiisa ku jiro, fii salaatihi yani markuu yani ku jiro, inuu doonayo inuu ku salliyo nebiga oo uu duceeyo cala nabiyi, nebiga sala allah alay slam, wuxuu odhan jiray: Allahuma ijcal, ilaahow yeel, fadaa'ila salawaatika, dheeraadka naxariisahaaga, iyo waraxmatika, raxmadaada, macnaha maaratay salliga aad ku salliyayso dheeraadka nebiga, maaratay salliga dheeraadkaad ku salliyayso nebiga iyo raxmadaada iyo barakaatika, barakaadkaaga, waxaad yeeshaa ilaahow calaa sayidi almursaliin. Alxadiis markuu ku salliyaya Ibn Mascuud baas odhan jiray. Akhrajahu Ibni Maaja, walaakin isnaaduhu daciif, xadiiska sanadkeedna waa daciif. Wa xadiisu Caliy, xadiistii Cali aynu soo tilmaanay, almushaaru ilayhi awalan, ka ugu horeeya, akhrajahu, waxaa soo saaray Dabaraaniyu biisnaadin buu kusoo saaray laysa bihi ba'sun, aanay wax dhibaatay ku sugnayn. Wa fiihi laakiin alfaadun baa ku sugan xadiiska ah. Waa xadiiskii Cali bni Abdaalib odhan jiray: Ilaahii, maxaan ku dhahdaa, wuxuu simayba simay ee wuxuu sarraysiiyeyna sarraysiiyey aya. Wa fiihi alfaad baa ku sugan gariibatun, qariib ah oo aan la garanaynin waayahay. Wa fiihi alfaadun qariiba maaratay rawaytuhaa, waan weriyey alfaada mashruuxa iyadoo la sharxay, fi kitaabi fadli nabiy baan maaratay fi kitaabi fadli nabiy. Wuxuu yidhi wa fiihi alfaadun qariiba ruwiyad maaratay ruwiyadaha lagu wariyey, haddaynu marka ka dhigano siiqatu mabniyu limajhuul, oo mashruuxatun la sharxay, lagu sharxay fi kitaabi fadli nabiy liabi Xasan ibn Alfaris. Waqad dakara, wuxuu sheegay ruwiyadaha, saasaa fiican in la dhahdo, lagu wariyey iyadoo mashruuxatun la sharxay fi kitaabi fadli nabiy liabi Xasan, kitaabkii uu lahaa liabi Xasan Alfarisi. Waqad dakara shaaficiyatu, culimada shaaficiyadu waxay sheegeen ana rajula, nin, low xalafa, hadduu ku dhaarto, la yusalliyanna, inuu ku saliyi doono cala nabiyi, nebiga sal ly slam, afdalu salaatin, salli nebiga lagu saliyo ta ugu fadliga badan. Hadduu nin baa ku dhaartay, nin baa wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa inaan ku saliyo nebiga fadliga maaratay salliga ugu fadliga badan leh, hadduu nin ku dhaarto. Fa dariiqu lbiri, Inuu dhaartiisii ku baarinimo sameeyo oo dhaartiisii uu fuliyaa waxay noqonaysaa, bay yidhahdeen, an yusalli inuu ku saliyo oo yidhaahdo maaratay an yusalli cala nabiy, nebiga ku saliyo, yidhaahdo allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahow Nebi Muxamed u naxariiso, sidii nebigu ugu saliyey. Oo falamaa dakarahu maarata allahuma salli calaa Muxammadin. Imaamka Shaafici iyaga oo raacaya salliga nebiga sidii ugu saliyey kitaabkiisa baa waxay dhahen waxa uu baari maaratay dhaartiisa maaratay uu baari ku noqonaya inuu ku salliyo, idhaahdo allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso oo ku salli. Waa kow. Kulamaa dakarahu, mar kasta oo ay xusaan addaakiruuna, kuwa xasuusanaya, kulamaa dakarahu daakiruun, oo wasahaa can dikrihi, mar kasta oo ay ka sahwiyaan xuskiisa alghaafiluuna, kuwa qaafiliintii. Wa qaala Nawawi, wuxuu idhi, Shaaficiyadii baa qaar sidaa yidhi, fadli yani salli nebiga hadduu dhaha sida ugu fadliga badan le baan ku salliyaya, sidaa Imaamu Shaafici uu ugu salliyey siiqadaa uu keenay bay yidhaahdeen baa uu dhaartiisii baari kaga noqonaya oo taasaa ugu fadli badan bay ujeedaan. Wa qaala Nawowiy, Imaamu Nawawi culimada Shaaficiyada ee waaweyn ka mida baa wuxuu yidhi: wasawaabu, sida toosani, alladii tii yanbaqii ay habboon tahay aljasma in la jasmiyo oo la gooyo bihi iyada. Marka uu nin ku dhaartu yidhaahdo siiqada ugu wanaagsan ayaan ku dhaaranayaa inaan nebiga ugu salliyo, ila siiqooyin badan baa soo aroore, marka siiqada uu dhaartiisaasi uu ku run sheegayaa ee aanu dambaabayni tee bay noqonaysaa? Imaamu Nawawi sida ugu fadliga badan li waxa weeye an yuqaala, in la yidhaahdo allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiid lmajiid, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibraahiima inaka xamiid lmajiid. Siiqadii nebigu saxaabada baray ee ataxiyaadka salaada ku jirtay ayaa Nawawi wuxuu ihi ugu fadli badan, maaha sida uu Shaafici la yimi iyo sida uu qof kastaaba isaga caqligiisa uu la yimi. Waqad tacaqabahu, Imaamu Nawawi waxaa ka daba tegey jamaacatun, koox oo min almutaakhiriina, culimadii Shaaficiyada Nawawi ka dambeysay ah, biannahu laysa fi lkayfiyatayni, inaanay ku sugnayn labada kayfiyadood almadkuuratayn aynu soo sheegnay, mimaa yadullu, mid ku tusinaya calaa hubuuti alafdaliyati fiihima min xaysu naql. Imaam Nawawi inuu yidhaahdo nebiga sida ugu fadliga badan lagu saliya waa sidii nebigu ataxiyaadka ka gadaal uu saxaabada baray bay kaga daba tegeen. Waxay yidhahdeen sidii Imaamu Shaafici ugu saliyey ee kulamaa dakara daakiruuna wa kulamaa saha maarata can dikrihi alqaafiluuna, wax labada inay kala fadli badan yihiin tilmaamaya oo lasoo naqliyo shareecada ku jiraa ma jira bay yidhahdeen. Wa ama min xaysu almacnaa, amaa xagga macnaha, falafdaliyatu, sida fadliga badan li waxa weeye aldaahiratu fi lawali, waa sida koowaad ee nebigu saxaabada baray. Walmasalatu, buu sheekhu uhi, masaladuna mashhuuratun, waa mid ku caana fii kutubi alfiqhi in laga wada hadlo teebaa fadli badan. Waalqardu, ujeedadu, minhaa xaggeeda waxa weeye ana kula man dakara hadihi almasala, qof kasta oo xusay masaladan oo min alfuqahaai, culimada fiqiga maaratay taqaano ah, qaadibatan dhammaantood, lam yaqac fi lkalaami axadu minhum, lam yaqac, ma dhicin, fi lkalaami axadi minhum, mid iyaga ka midi inuu yidhi wuu fadli badan yahay in la yidhaahdo kama dhicin. Sayidina in la yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina kuma soo aroorin. Walow kaanat hadihi ziyaada manduuba, haddii ziyaadadan sayidina ay tahay mid la jecel yahay oo manduuba ana, maa khafiyat, kamay qarsoonaateen calayhim guudkooda kullihim dhammaantood, xataa akfaluuha, ilaa ay qaafiliin ka noqdaan oo ay soo rari kari waayaan saxaabadii iyo taabiciintii dadka ka dambeeyey. Waalkhayru dhammaantii, khayr oo dhamina, kulluhu fil itibaaci, wuxuu ku jiraa in la raaco iyaga kuwa inaga horreebiyey. Wallahu aclam. Marka sheekhu muxuu ilaa caawa intii o dhan soo waday? Markaan idiin soo koobo, ila luuqada carabiga marka lala qabeynayo, ila luuqadeennii maaha oo dadku way ku maaratay way ku sakaraadayaan. Wuxuu u jeeday un sheekhu marka nebiga lagu saliyayo sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam salaada gudaheeda horta marka lagu jiro waxaa ugu fiican salligii nebigu ina baray salaada inagu baray in lala yimaado.
Siiqooyinkii aynu soo marray, ilaa lix siiqaynu soo marro nebigu salaada saxaabada baray say ugu salleeyaan atixiyaadka ka gadaal. Waxaana ugu mashhuursanayd allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Allahuma salli calaa, allahuma baarik maaratay Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima, kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima maaratay inaka xamiidu lmajiid. Marka sidaas baa ugu fadli badan buu leeyahy. In marka la yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina Maxamed maba soo aroorin. Waxaan soo aroorin inaad salaadaadii ku aamintaa waa khalad. Ila nebigaa wuxuu uhi salluu, u tukada, kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaan anigu salaada idiin baray u tukada. Marka waxaan nebigu ina barin inaad salaadaadii dhexdeedii kula timaado, horta dee iyadu salaadaadii baad halis gelinaysaa. Marka shay bidca ah oo inuu wanaagsan yahi in kale aanaad kala garanayn, Ilaahay inuu jecel yahi in kale aanaad kala garanayn, salaadaada ha ku aaminin. Haddaba khaarijka salaada, marka salaada dabadeeda la joogo, iyadu wax dhiba ma leh, oo kutubta aynu dhiganno oo dhan oo kani ka mid yahay, oo kutubta xadiiska o dhan ay ka mid tahay, saxaabadu iyagoo la imanaya lafdiga Qur-aanka kusoo arooray ee ah ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan nebigee, salluu ku salliya oo wasallimuu nabadgelyo alla weydiiya tasliiman, oo lafdiga assalaa wa tasliim uu nebiga kusoo arooray, saxaabadu way iska soo gaabsan jirto. Markii nebiga ay majaalistooda iyo kutubtooda iyo qoraalkooda ay qorayaan, maxay odhan jireen? Sala allahu calayhi wasalam. Ila kii ataxiyaadka ee dheeraa qof kastaaba laba iman karo. Ani hadda markaan habeen kitaabka idin akhriyaya nebiga ku salleeyo, miyaan idhahda allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibrahim wala ali Ibrahim, baarik calaa Maxamed wala ali kamaa baarakta calaa Ibrahim? Dee waqtigii buu kaa lumaya. Lidaalika saxaabadu iyo salafkii iyo culimadii khalafkii iyo culimada kutubta qorta ee Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunanka iyo Abi Daawud iyo dhammaantood, lafdiga uu Qur-aanku ina amray ayuun bay kusoo gaabsadaan. Maxay dhahdaan? Allahuma salli calaa Muxammadin wasalim, allahuma sallim wasalim, allahuma sallim waa saad, wasallim waa siin. Ta horena waa naxariis iyo duco, ta dambena waa nabadgelyo. Ilaahay Nebi Maxamed guuskiisa ha yeelo naxariis iyo nabadgelyo. Allahuma salli, salli saad, salli wasallim, ta dambena waa siin. Marka waxa weyaan ta horena waa naxariis, ta dambena waa nabadgelyo. Ilaa af Soomaali ayaynu ku tarjunay oo maaratay nebiga guudkiisa naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato ayay ka dhigan tahay marka af Carabi lagu turjumo. Marka salaadana sidii nebiguina baraha loola yimaado, khaarijka salaadana lafdi kastoo tilmaamaya in naxariistii iyo nabadgelyadii ay ku jirto Qur-aanka Ilaahay nagu amray waa okay. Marka waa inaa saa masalada gediga caawa uu sheekhu soo waday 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 waa inaa u fahantaan. Halkaa isaga keen joogo waa lafdi maaratay wax fara badan oo kalaa soo arooray. Marka qultu maaratay wamaa dahaba ilayhi Xaafid ibn Xajar min cadami mashruuciyati taswiidi, halkaasaynu habeen dambe ka bilaabi doonaa, iyo faa'iidada afraad baynu dhammaystiri iyo qiyaamka ragcadda saddexaad insha Allah. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum Allahu khayr. Intaydaan ka bixin dhammaantiin sheer gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xilliga aad soo jeedaan iyo nebigiina dhegeysanaysaan iyo salaadaha baranaysaan iyo salliga nebigeyna baranaysaan iyo diintiina kor yeelaysaan, idinkoo tiradiina kooban tahay, baadilka dadka dhegeysanayaana ay balaayin yihiin, yani ha u joojinina. Nebi mar caalamka o dhan baa mar Nebi Ibraahim keligii ahlul iimaanka ahaa. Hadda waa caalamka oo dhan, toddobada qaaradood iyo waxa bini aadam ku nool, hal qof oo muumina ku noolaa. Markaasaa Ilahay muxuu ku yidhi? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita lilah. Ibraahim wuxuu ahaa, isagaaba ahaa ummad dhan. Marka Ilaahay in dadku ay xaqa wada dhegaystaan iyo inay ka wada tagaan oo hal qof ku soo hadho, Ilahay waa isugu mid. Ilahay waa isugu mid. Ilahay wuxuu yidhi haddii insigiinna iyo jinkiinna waxa adduunka ku noolay, awalkiinna iyo aakhirkiinna, Ilaahay maalintuu adduunkan abuuray Iyo maalintuu adduunka halaagi doono. Waxa jin iyo insi ku nool ee Ilaahay adduunkaba soo maray hadday yeeshaan oo Ilaahay geliya fii atqaa maaratay qalbi rajulin muslim, qofka muslimkee ugu taqwada badan leh, haddaa qalbigiisa wada yeelataan, qalbigii Nebi Maxamed oo kale haddaa wada yeelataan, Ilaahay mulkigiisa waxba ku siyaadin maysaan buu yidhi Rasuulku sala Allah alay slam. Haddii awalkiina iyo aakhirkiina, insigiina iyo jinkiina, dhammaantiin aa wada yeelataan afjaru qalbi rajul, ninka ugu faajirsan qalbigiisa waa Fircoon. Haddaa Fircoon wada noqotaan, wixii Ilaahay abuurayba min bidaaya ila nihaaya, haddaa Fircoon wada noqotaan, Ilaahay mulkigiisa waxba ka nusqaamin maysaan. Soo maartid, dadku hadday wada taqi noqdaan, Ilaahay mulkigiisa waxba ku kordhin mayno. Hadday wada faajir isugu tagaanna, Ilaahay mulkigiisa waxba ka nusqaamin mayno. Lidaalika dadka diintu inaanay dhegaysan iyagay dhibaysaa, inta dhegaysataana iyagay dan u tahay, oo iimaan iyo khayr iyo Ilaah jacayl iyo ajar iyo derajooyin sare iyagaa ka faa'iidaya. Marka xaqa laguma garto tirada dadka, tirada dadka xaqa laguma garto, bal dadka badankoodu baadilkay la socdaan, waa ahlu baadil. Haddaad Nebi Maxamed baa lagu yidhi wamaa akharu naasi walow xarasta bimuuminiin, dadka badankooda si kastaba u dadaalo weligaaba ku rumayn maayaan. Marka tirada badan ee dadka weligaa ayaa lahaa waxba qiyaasa ka qaadan, xaqa ayaa qiyaasta laga qaataa. Sheergareeya, Ilaahay idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.